Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah iyo Soomaalida iyo jaaliyadeenna dhammaanteed, horta waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu na sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbiyow, qalbigeenna ha leexinin oo ha iilin oo diinta ha ka leexinin markii aadna hanuunisay kadib. Waxaadna noo hadiyeysaa oodna siisaa ood noo hibaysaa naxariis adiga agtaada ka ahaatay. Maanta jaaliyadeenna Minnesota ama Minneapolis communitygeennaba ama Maraykan oo dhanba waa la imtixaamaya. Waxaa la rabaa in aan imtixaankan saan uga gudbi lahayn aan falankeed qabanno. Nimankii caddaanka ahaa, cunsuriyiintii ahaa, racist-ayaasha ahaa, doofaarka iyo kitaabka Qur-aanka ah isa saari jiray baa maanta jidadka guryaheenna hortooda iyo makhaayadaheenna hortooda iyo masaajideenna hortooda yaa ku mudaharaadaya oo soconaya oo maraya. Maxay rabaan? Maxaase inaga nala gudboon? Dhallinyaroy, waxaad ogaataan horta waxay raadinayaan oo dhan nimankan waxa weeye intaan xanaaqno. Iyagu waa inay kaa xanaajiyaan. Waxaa la yidhaahdaa waxay dadka ku sameeyaan agitation. Agitation waxa weeye in lagu kiciyo, laga xanaajiyo, dhiigga lagugu kariyo. Ilaahay baa la caayi, rasuulkaa la caayi sal Allah alay wasalam, kitaabka Qur-aankaa la gubi, doofaar baa lagugu jiidjiidi. Danta ay leeyihiin oo dhanna waxa weeye intaad adigu xanaaqdid ood radul ficil samaysid, markaa inay social mediaha soo geliyaan oo caddaanka kale ay kiciyaan oo ay dhahaan nimankani guryaheenniibay intay noogu yimaadeen yay xorriyatul qowlkiibay noo diidan yihiin oo way nala dagaalamayaan, inay dhahaan. Intaasay rabaan oo markaasi hadhowna uu newsku ama social mediahu uu nagu camirto. Waxay ka dhigeen calaamad, waxay ka dhigeen la dagaalanka ama banaanbaxa ka hor imaadka musuq maasuqa, iyaga oo muujinaya inay dadkeenu yihiin dad musuq maasuq iyo fraud iyo dhibaato ka shaqeeya inay yihiin iyo tuugo ay yihiin caddaynaya. Waxaa la rabaa marka kow, marka koobaad, tillaabooyinka soo socda in inagu samayno. Marka koobaad, Nebigu sala Allahu alay wasalam Abu Dhar Alghifaari isagoo la talinaya markuu fitnada nebigu ka hadlay iyo dagaalada fitanta ah iyo dhibaatooyinka dhici doona, wuxuu ku yidhi nebigu sala Allah alay wasalam: "Gurigaaga uqcud fii beytika, gurigaaga fadhiiso, wa aqliq calayka baabaka, albaabkaagana xiro." Markay fitantan oo kala jirto, waxna aadan ka qaban karin, bal ee adiga la rabo in lagu isticmaalo oo lagu dhexgeliyo fitnadii oo marka adiga lagugu baabi'iyo, gurigaaga fadhiiso, albaabkaagana xiro. Qodobkaas waa qodob muhiim ah waay. Marka dhallinyarada, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Haddaad Dajaal maqashaan, ka carara. Ha isdhihin u tag oo soo fiiri, ha isdhihina bal nimankan soo fiiriya waxay samaynayaan oo ka agdhowaada." Fitanta iyo dhibaatada waa laga cararaa, waa laga dhuuntaa, waa laga fogaadaa, yay ku saamaynin. Arrinkaas muhiim waay. Arrinka labaad, haddii Qur'aanku wuxuuna leeyahay: "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin." Gaalada markaad la dhaqmaysaan, ha caayina waxyaabaha ay caabudayaan oo marka ay Alla caayaan iyagoon cilmi u lahayn, cadaawad darteed ay Alla caayaan. Macnaheedu waa maxay? Haddaad la challenge garayso oo markuu ku caayo aad caydo, oo markuu Alla caayo aad wuxuu caabudaya caydo, oo markuu uu dhibaato sameeyo aad istiraahdo u jawaab, gacantana kuma zuulin kartid. Inta uu rabayna waa inuu dhibaatada ku dhex geliyo waayo. Marka waxaa samaysaa, ha la hadlin, ha la caytamin, ha la dagaalamin, ka fogaada, ka carara. Markay waddooyinka dhadhamaa warwareegaan oo ay ku wareeraan, iyagaa iska tegi doona. Qofka safiiha ah Ama wax magaradka ah, waxaa le jawaabta ugu adag oo la siiyo waa in laga aamuso. Marka inagu afkeenna intaan xiranno, hadda dhibaataan haysata communitygan, dhibaata haysta, hal wiil ah oo dhallinyara ama hal gabar oo dhalinyaro intay xanaaqdo radul ficil samaysa, yaa maanta dhici karta dhibaato aad u weyn inay communitygeena u keento. Marka waxaa la rabaa in aan ka fogaano, ka cararo, guryaheenna ka gallo, shaqadaada aada raacatid. Fiiri waxyaabaha ay waxaa dhici karta inay wax gubaan, inay wax burburiyaan, inay wax kugu sayraan, inay ku caayaan, inay kugu buuqaan. Intaasna waxay raadinayaan inaad intaad radul ficil samayso oo aad la challenge garayso oo aad u jawaabto ay baxar ku geliyaan. Marka caqli waa inaan isticmaalno. Nebigu sala Allah alay wasalam iyo saxaabadiisu marka ay Maka joogeen ama ay dadka Madiina iyagoo jooga munaafiqiinta Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool oo kale iyo waxyaabo waaweyn sameeyo, nebigu sala Allah alay wasalam wuu iska ilaalin jiray. Sababtoo ah haddaad fitantii ay kuu soo jiidaan oo ay ku dhex geliyaan, fitantii baa isla qasanaysaan, hadhowna way kaa awood badinayaan, way kaa awood badan yihiin, way kaa cod dheer yihiin, inta ay rabaanna waa inay toosh kugu shidaan. Marka innaga maxaa nala gudboon? Ilaahay baa nala tira, wuxuu yidhi: "Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a." Haddaad sabirtaan, fiir, sabir oo alla aad ka baqdaan ood is ilaalisaan, idinku makriga iyo shirqoolka ay wadaan waxba idinkama qaadayaan, waxba idinkuma dhibayaan. Maanta mas'aladaas, aayaddaas xasuuso mar walba aan xasuusanna aayaddaas: "Wain tasbiruu", haddaad sabirtaan, "wa tattaquu", ood alla ka cabsataan ood is ilaalisaan, "laa yadurukum kayduhum shay-a", shirqoolkoodu waxba idinkama dhibayo. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradeenna iyo dadkeenna inaan ku baraarugno oo aan maanta intaan albaabadeenna xiranno oo guryaheenna aan joogno, aan noqonno dad aan laga caqli badinin oo baxar aan la gelinin oo dhibaato aan loo soo jiidin, oo intaan dhib gacmaha la gallo oo xamaasadna qaado hadhow meel fog arrinku ay nala gaadho. Maanta waxaa la rabaa nimankan marka ay tageen gobollada muslimiintu nagaga badan yihiin sida Detroit, Michigan iyo wixii la midka ah, waa laga aamusay, hal qof uma jawaabin. Way caytameen, way dagaalameen, waxbay qaseen, shib baa laga yiri. Markii lala hadli waayey bay iskaga soo yaaceen. Markay dhowr beri wax burburiyaan oo wax qasaan, ayagii boolisku ha isla boodboodeen. Innaga waxaa la rabaa inaan ka nabadgallo oo gacmaheenna aan laabanno, oo xataa hadday nacaayaan oo nacandhuufeeyaan oo dhibaato nagu sameeyaan, aan ayaga iyo booliska iyo dowladda isu dayno. Laakiin innaga baxar ah, Soomaali baa dagaalamaysa, inaan layna gelinin. Intaasaa muhiim ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na sugo oo na ilaaliyo oo na dhowro oo Ilaahay uu na hago oo waddada saxda Ilahay nagu toosiyo. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.